Bismillahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Madax aada u tiro badan baa halkan fadhida. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo kuna salaamo guud ahaantood. Haddaan mid mid u sheego, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Sar Bashiir Abshir Bukhaari, madaxweynaha dadka Puntland Siciid Cabdulaahi, madaxweynihii hore dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, madaxweynihii kala guurka hore oo dowladdii kumeel gaarkeed ka soo bixiyey ahna guddoomiyihii maxaakimta islaamiga lama xusano mooyaane, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihiisii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaga laftiisa shaqooyin badan soo qabtay, taariikh badanna iska leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haliyey shaqo badan soo qabtaya, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ahaa dhismihii Jubbaland wasiirka arrimaha gudaha isagoo ninkii wadahadallada lagula jiray, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ahaa xilligaas senatarku madaxweynihii Puntland ahaan lafdhabar anima la odhan karo wuxuu suurto geliyey oo naga caawinaya wax kasta oo sharciga iyo ku saabsan oo dhismihii inay Jubbaland dhisato lafdhabar u ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, madaxda kale oo fadhida, Oday Muuse iyo intaana garan. Waxaan rabaa qof waliba inuu ka qaato brotokoolka meesha uu ku leeyahay. Waxaan leeyahay kulligiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha iyo kulli ma ilowsanin, xildhibaanada labada aqal, sanadka iyo golaha baarlamaanka, ciddii ka wafdiga ka yimid Puntland labada aqal iyo akhyaarta kale la socotayba, mas-uuliyiinta reer Jubbaland, dhammaan axsaabta iyo qof walba, fanaaniinta, ciidamada amniga, ururada bulshada, salaatiinta, hooyooyinka, kulligii waxaan leeyahay salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan isleeyahay caawa waxay ahayd sawoodsiyo dardaaran. Hadalladu inta badan maalintii dhaweyd baa la yidhi oo siyaasiyiintii wixii laga hadlaya laga hadlay. Laakiin waxaan rabaa inaan noqdooyin yar yar taabto. Soomaaliya waxaa in badan laga hadlay oo ay garanayaan dadka Soomaaliya ku noolaa ee soo joogay ee aan dibadiga imanna gudaheeda ka shaqaynayay marxaladihii lasoo maray say ahaayeen. Boogaha ku yaalla iyo nabarrada dadka Soomaaliyeed ku yaallay waa mid walba si fudud ay u xusuustaan oo ay garan karaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan ka gudubnay marxaladdii qabiilka oo maanta ayna jirin cudur qabiil oo Soomaaliya ka jira. Maanta ma jiro cid qabiil isu haysa iyo cid qabiil wax ku tirsanaysa iyo qabiil qabiil wax ka sheeganaya. Qofka markaa goobjoogga u ahaa wuxuu dhici jiray wuxuu garanayaa wakhtiga maanta uu ku jiro, alxamdulilah, siday ahayd iyo qaabkii lasoo maray. Ninkii gudaha ku jiray baa garanaya. Haddaba boogta ooli kartaay baahida Soomaalidu waxa maanta ka dhaxeeya waxay isku qaban kartaay, xalka ay yeelan kartaay waa maxay? Waa wax ku saabsan hoggaan. Horena waanu sheegay, waxay u baahan tahay qiyaada raashida, waxay u baahan tahay hoggaan. Damaca siyaasaddu iyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda iyo hanqaltaagga siyaasaddu ma aha in loo geliyo suuro qabiil oo loo geliyo shaarar kale, waa in sida ay tahay loo wajaho. Waxay ku soo socotay, Allaha u naxariistay, markii Cabdullaahi Yuusuf uu wareejinayey, isagood garanaysaan kifaaxa iyo inta dhib uu soo maray, Haddana markii la yidhi Cabdilaahi ha dhammaysana sidaa kaga tag, intuu wareejiyey buu labadii qolo, muqaawamadii iyo dowladdii TFG inta laysku daray, yaa baarlamaan 550 uu ka soo baxay oo ahaa midka anugan xabsiga kaga soo baxay. Sheekh Shariif baa loo dhiibey oo qoladii markaa muqaawamadii oo la dagaalamaysay ka horjeeda dowladda ahayd. Dib u heshiisiintii la qaadada waxay gaadhay markaa inaan Imbagaatina lagu qabanin, Cartana lagu qabanin, ee Xamar ay ka dhacdo doorasho oo Sheekh Shariif isagoo lahaa war waqtiguu yaraa aad sii wadid oo malaha meel baad sii gaarsiin lahayd, intii looga guulaystay Xasan Sheekh oo markaa dabad waxbarasho iyo jaamacado ku mashquulsanaa aan laga filayn yuu ku soo booday oo sidaas kursigii ku yimi oo Sheekh Shariifna yidhi Xasan aad baad umahadsanta oo ku wareeji. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qayb ka qaatay isagu markaa dhammaystirkii dowlad goboleedyada iyo sistamkii federaalka lagu heshiiyey bal inuu gaadhsiiyo, walow markii ugu horreysay la qabsashada ay iska bilow ahayd, haddana wuxuu gaadhsiiyey inuu intuu dhisay isteydyadii intii markaas muuqatay ay noqoto dowladnimadii dalad in la sameeyey, National Leaders Forumkii madashii aan samaynay, madaxdii dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh intii la isu yimid ay noqotay wax dhab ah. War xaggeen u soconnaa, xaggeen joognaa, maxaan samaynaa? Habeeno badan intii lagu dhafro, iyadood garanaysaan qofka markaa suldada hayaay fursado badan oo isagu uu samaysan karaa inay jirto, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bannaan ka dhigay ku darsasha inay xaaraan tahay, wax gooni u gaara inay xaaraan tahay. Aanu isu nimaadno inteennu meesha joogtay oo intaan tashanno aan isweydiinno xaggeen u soconnaa. Doorashaan ugu soo socota 2016, hal qof iyo hal cod baa dastuurka ku qoran, ma gaari karaa? Ma halkii oday baan u daynaa? Dood dheer iyo hawl dheer waxaan gallay in la qaato in isteydyadii mar hadday dhismeen dib loogu celiyo, xildhibaanadii la qaybiyo, deegaan doorasho ay yeeshaan, matalaad ay yeeshaan, dad soo xulo ay yeeshaan, aqalkiisaba lagu heshiiyo, ay sidaa noqoto. Xilligaa iyadaa baarlamaankii joogay wuxuu diyaar u ahaa aan sheekhow weli waan gaarsiin doonaa, bal 2 sanana aan ku dhufanno, horena aanu si yaro jiidno, waxoogaa xilli dheeraraa ku jiray, laakiin halkaasu ka istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo intaasoo dhan sameeyey wuxuu ku tala gashanaa kolleyba ninka soo noqonayo inuu yahayo xafladuhu way u diyaarsanaayen, laakiin qadarta Allah madaxweynaha maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laga yaabo hanka ku jira inuu aada u waxaysnaa yaa wuxuu noqday ninka u soo baxay ee ku guulaystay kursigii. Yani waxaan fiiri Cabdilaahi Yuusuf intaa ogeedeen buu soo dagaalamay, Allaha u naxariistee, kursigii wuxuu ku wareejiyey wadaadkii la dagaalamaya muqaawamadaha maxaakiimtaada la warina waddanka meel kale ku socda intuu dhib kala gaari lahaa Cabdilaahi oo ka tag. Haatan waan idiin daayuu yidhi Cabdilaahi, meel buu ka fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo kumeelgaarkii intii laga saaray aad uu waxaysan yahay, wax badan lala daba ordayo, Sheekh Shariif oo markaa xilkii hayey oo muddaduna ay ku wada ay garanaysaa maxaakiimtiina saaxiibadooda meesha joogi iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo wixii dhib gaaray iyo awooddii lagu lahaa iyo suuq ku soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dallada waxbarasho iyo waxbarasho ku mashquulsanaa oo shaqadaa ku jira oo wadaadka Shariifku una iska eefinayn yaa meeshii ka soo baxay. Wuxuu yidhi Cabdiweli Gaas baa yidhi Xasan Sheekh baa ii yidhi, wuxuu ma waxaan rabaa inaad taageerto wararkii suuqa joogay taageeraya, anaaba wixii haysta ra'iisul wasaarada seeni taageeraya waalida ilaahay buuri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka isagana isagoon filaynin oo isla hadda cid inta kula tartantay wadaad qurbo ka yimid iyo nina waxba kuma yeelayo, yaa isagana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta Ilaahay u qoray inuu madaxweyne ka noqdo yaa intuu yimid yaa aayar Madaxweyne Xasan intuu ka luuray oo weliba labadii madaxweyne oo ka horreysay ay garbaha qabteen baa si sharaf leh la isugu wareejiyo, nin weliba kuri aloolaha calafkaaga kugu timid. Haddaba maanta waxaa aada u yeelaysa guux badan, damac badan, xaggee loo socdaa 2020 extension masidaa la yeeli. Maanta waxaan arkay waxyaalo meelo ku qorqoran, Single constituency wax la yidhaahdo, hal deegaan doorasho, wax badan baa laga hadlaya. Waxaas waxay abuurayaan markaa boogo badan iyo nabaro badan iyo fiiq badan bay kicinayaan, waayo dadkii shalay ka soo tegay ee ka tegay dad wuxuu ku wada jiro ninna ma ogolaanayo wuxuu shalay diiday. Sheekh Shariif 4 sano iyo 5 sano rabay, Xasan Sheekh inuu wax ku darsado waa la rabay, hebel waxaasoo dhan waadahay, Cabdullaahi Allah naxariistay waxbuu kaga tegey. Waxaasoo dhan markay dhacayaan, marka qof waliba wuxuu kaga tegey wuxuu rabaa inuu ama dariiqii ku helo ama ku waayo. Waxaan rabaa dowladda maanta jirtee saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taariikhda dib u akhriyo, isaga iyo dowladdiisa iyo sbiikarkiisa iyo kulliga ay gartaan raggii hore uu soo wareejiyey bahashan qoriisu dhiibka ku soo wareejiyey maynan u suurto waayin inay waxuun dabada meermeeriyaan. Waxay ku wareejinayaan dariiq saxa inay ku talagalaan oo ay dhammaystiraan sida kuwii ka horreeya ay u dhammaynayaan dariiqa la marayo iyo doorashadu noocay noqonayso iyo waktiga in la ilaaliyo iyo inaan lagu fakerin isku darsi iyo in dastuurkii laga shaqeeyo iyo in wax la wada qabsado iyo in talada la wada leeyahay. Waddankii waa federaal, federaalism buu qaatay, isagaasaa wax lagu maamulaa. Dowlad goboleedyadu xilligii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii federaalka hadda soo jirtay talada tala wanaag bay ahayd, wax laysla saxayay. Maanta waxaad dareemaysaan dowlad goboleedyadii waxaa hadda laga hadlay Axmed adigaa ka soo haray, soo saas maa? Cabdikariim waa fadhiyaa, Shariif Xasan wuu fadhiyaa, Cabdiweligaas meelahaas wareegaya. Isdhariijinta badan ee hadda dowladda federaalka aada u eedeysa waxay tahay warinkaan fadhiyadii hore ka qayb gala isagana hala dhaafo, laakiin aniguna waan soo taagnahay, sababtoo ah dariiq baan rabaa inaan ku baxo. Marka waxaan rabnaa saaxiibaday madaxda dowladda federaalka, waan ogolnahay, waa madaxdayadii gobasha xafladda inay noola soo qayb galaan aad bay u fahmay, inkastoo Abshir matalay. Waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waaliga, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan oo waddankan hayaan baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, waktigooda inay dhammaystaan baan rabnaa. Kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin walba ku yimid ku yimaadaan rabnaay, aan ilaalino oo middaa ka shaqeeyan oo madaxda dowladda federaalka, dowlado kale iyo ciddaa faragelisa iyo wax walba, haddii inagu dhexdeen aan wax isku qaqabanno, inaan wax kale iska sheegsheegno, waxyaalo kale isku tuutuuno, dowlado la isku tuuno, waxaasoo dhan waa imanaysaa. Maxaa lagu sixi karaa? Wixii xumaada maanta waxaa iskale mas-uuliyadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo iyagaa waaliga, iyagaa mansilatu ab taagan, iyagaa laga rabaa wixii khalada inay sixitaankiisa ka shaqeeyaan oo ay dariiq saxa la isugu yimaado ay keenaan. Waxaa laga yaabaa, waan rabaa inaan meesha ka saarno, madax badan baa caawa halkan fadhida, gobolka Banaadir iyo Muqdisho iyo wax badan baa laga hadlaya. Sometimes waa la suura qabiilaynaya, dareen kalaa la bixinaya. Maanta Xamar qabiil kama jiro, dagaal qabiilo kama jiro. Waan garanaynaa Xamar dhibaataday soo martay 91-dii, 4tii bilood ee ka darhaaya Caydiid iyo Cali Mahdi aniga muggaan kujaraayo xaggee jirtay, wixii iyaga dhexdooda reer Xamar iyo Hawiye ay isku qabsadeen, wixii soo dha kullu haada waa wax taariikhda wada qirayso. Maanta aniga Xamar qofna marti ugama yihi, qofna hama baryo, qofna marti ugama, qof qof marti ugama maaha, ma jiro. Siyaasadda la isugu hayaayo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Digil iyo Mirif iyo Dir iyo Adaris iyo midna maaha, waa siyaasad iyo kuraas. Yaan suuro qabiil loo yeelin oo qofkii hadla yaana tiin bale qabiil qaadanini ha qaato siyaasadda iyo damaca ku jira iyo wuxuu ka hadlaya inay midaas tahay. Waxayna tahay taasana inagaga filan dadkeennii joogna inaan maanta masale qabiil ayna meeshu jirin. Sidaa daraaddeed xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta kale, madaxda kale, kulligood waxaan leenahay waraan ka wada shaqayno waddankan xal sidaan uga gaari lahayn, aan ka wada shaqayno inaynaan xusuusanno wixii dhibee baraaraha iyo wanaagga inoo muuqda iyo xulumka aan ku riyoonayno aan gaarno, aan ka kaaftoonno gacan binahayno. Maanta waxaa laga hadlayaa 14-kii Oktoobar oo 600 iyo intaasoo qof ay ku dhimatay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wiilal yaryar baa intaasoo dhibaato ah geystay. Inaan intaan istaagno maalin walba foorarsanno Oo nidhaa ha loo duceeyo oo kan ha la sameeyo, oo ayna waxba ka qabanaynin, oo aan rabno AMISOM inayna waardiyeyso, oo ayna waxba dhisanaynin, oo aynaan iska celinayn, maalin macnacal baan ku jirayna iyo ha la aamuso iyo sidaan ha la yeelo. Dadkaa yuu sugayaa? Yaa mas-uulka ah? Inta aan wada qaraabanaynan, xoolo wada raadsanaynan, si kale loo wareegayo, waxay ila tahay inaan ka shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna, inaan cadowgana ka horayno, sharaftii aan shalay lahayna aan soo celino. Haddii kale inaan istuhino iyo inaan meelo isku ruxnano intiiba meesha imanaysaa, wax saxana ma noqonayso. Dastuurka in la ilaaliyo waa shay waajiba. Waxaan waa wax bulshadu ay ku heshiisay. Haddaan isaga la ilaalinin oo isaga uuna ina kala hogaaminin oo isaga aynaan ku dhaqmin, dee sina uma kala adkaanayno, ninna nin kama adkaanayo. Kaasaan ku kala adagna, isaga aan ku kala dambayna, isaga aan isku maqallo. Waxaan diyaar u nahay xaqa aniga uu siinayo dastuurku inaan qaato, xaqa dowladda federaalka ay leedahayna inaan siiyo. Dowlad goboleedyada nin wax sheeganayo, nin maanta joogiyo ku kaloo la geeyo, nin waliba maanta calaacalkiisa uu qabaa, xuquuqdii lahaana ma helo. Maanta dhaqaalo badan baa waddanka soo gala, deeqaa la bixiyaa, waan soo dhaweynaynaa deyn iyo cafiyo wax walba in la sameeyo, laakiin dee xaggey gaadhaan? Ma hayno. Maa shahidnaa maalika ahlihi, meel wax ka baxa tabar looma hayo laga hadlayo. Waxaan rabaa qof kasta oo xal Soomaaliyeed hayo keenayo ka shaqaynaya, diyaar baan inaan garab istaago. Gabadh baa Galmudug ka hadlaysay, reer Galmudug iyagaa isa sixi kara. Khaladka Galmudug ka jira anigu uma taagi, cid kale uma tiirinayo. Reer Galmudug ha isa sixeen iyagu, xaqa dastuurka uu siinayana ha qaateen, dowladda dhexe waxay leedahay ha u daayeen, iyaguna tooda ha ka shaqeeyeen. Laakiin iyagu intay isqasqasaan waxayana dadka ku leexan, ha isasaxeen iyagu oo waxa dhexdooda ku jira ha xalliyeen oo wanaag ha ka wada shaqeeyeen. Waxayla tahay aan middaas ka shaqayno. Haddaan Jubbaland nahay, siduu Fartaan ka hadlayey shalayna biyoheshiisiin baan ahayd, waxaan diyaar nahay ta gudaha iyaga ah iyo ta dibadda ah iyo midda dowladda federaalka iyo qof kastoo wax naga sheeganaya, si kastoo naga garbixi kara waan diyaar baan inaan qabsoonno. Say doonta ha adkaato, waxaan diyaar nahay inaan nabad ka shaqayno oon qabsoonno. Laakiin waxa aan ku kala bixi karaa ha noqoto sharciga inuu hogaamiyo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan aada idinku mahad celiyo oo aan idinka mahad celiyo kala soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen saaxiibaday. Cunaqabatayntu diyaarado iyo hawo iyo ceriga dhul la xirayo weliba iska taagtaagan tahay. Siciid waan uga mahad celinayaa safarka uu soo galay iyo meesha dheer. Sheekh Shariif saaxiibkeena waan ugu sii mahad celinayaayo, baraaruga badan isagaa keenayo, isagoo Istanbul ka soo duulay oo transit waan kusoo gudbaya. Celintii la celiyey waxay keentay isagoo laftiisa dareen aan ku jirin baa galay. War maxaa lagu celinaya ninkii shalay garoonka furayaa lahayn? Waan uga mahad celinaya kulligood inta timid oo dhanna, nin walba mahaddiisa meeshiisa ka qaato. Aad baad u mahadsantihiin. Magaaladiinni waad joogtaan, kaafiyaad joogtaan, nala sii jooga, aan wada joogno, annaga culays idinkuma qabno. Haddii la tagayana si nabada ku taga. Haddii Jubbaland intiinaasi mas-uuliyaddaadi saaran, Madaxweyne Siciid baa jooga hadda sistamka ku jira, senatarkaa jooga Abshir, dowladda federaalka iyo cidda wax naga tabanaysa iyo kuwa annaga gudaha ku jira, intaba waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo garbaxa oo dawbaxa oo sharci ku dhaqana oo wadahadala oo badbaado ah oo xal ah inaan gaadhnaan diyaar ahay. Loogu mateli karaa qof waliba igu mateli karaa wixii xal. Iska daaya kuwa ila jooga ee hadda magaalada jooga ee wax tabanaya, qof kastoo intiinaa ka mida mas-uul buu iga yahay, wakiil buu iga noqonaya inuu xal ka keeno. Warxad soomaa yaan la isxamanin, masma gowri, masma qaninin iyo duqayo waa qaniinay maaha. Aad raalli ahaada, waan u mahad celinayaa reer Jubbaland. Suldaanka warkaas dheelaa kulligii, laakiin isaga ciidankan ku tahay, ani ciidankan ku daraya. Aad baad mahadsantay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.